قدير، وعلمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabanhayaa Suurat Alambiyaa. Suurat Alambiyaa suurad makiya wa. Waxay ka mid yahay casharku casharadii inoo socday ka mid ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suurat Alambiyaa baa la yidhaahdaa. Dhexdeedaynu ku arki doonaa nebiyaashii iyo xaaladoodii. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay. Allahaasee Arraxmaan, naxariista guud ahaaneed leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum, xisaabtoodii baa u dhowaatay, qiyaamihii wa. Wahum iyagu fii gaflatin, qaflad bay kaga jiraan, mucriduuna, iyagoo ka jeensaday. Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum, xisaabtoodii, qiyaamihii baa la sheegaya. Wahum iyagu fii kaflatin, kaflad bay kaga jiraan inay isu diyaariyaan. Mucriduuna, waaba ka jeensadeen. Maa ya'tiihim uma imaanin min dikrin, dikri oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, muxdathin, ka soo diriyey, ka yimaaday uma imaan, ila istamacuuhu, waa maqleen, wahum yalcabuuna, iyagoo iska dheeldheelaaye. Maa ya'tiihim uma imaanin min dikrin, dikri uma imaan Qur-aan, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, muxdathin, ka soo diriyey, ila istamacuuhu, laakiin waa maqleen, wahum yalcabuuna, iyagoo iska dheeldheelaaye, xilba iska saari maaya. Laahiyatan quluubuhum, qalbigoodu laahi iska yahay, laahi macnaha qalbigoodaba kuma jiro. Wa asaru najwa, wa asaruu, waxay sireysteen, annajwa, faq, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay. Hal haadaa bay yidhahdeen, hal haadaa, maa haadaa, kana wax kala ma aha ilaa basharun, bashar maahee, mithlukum, idinkoo kale. Afata'tuuna sixra, afata'tuuna sixra, ma sixir baad u tegaysaan? Qof saaxira miyaad isaga tegaysaan? Wa antum tubsiruuna, idinkoo arkahaya, saasay yidhaahdeen. Laahiyatan, waaba iska maran yahay, quluubuhum, qalbigood. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faqid, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay. Hal haadaa, maa haadaa bay kana wax kala ma aha ilaa basharun, bashar ma ahay, mithlukum, idinkoo kalea. Afata'tuuna sixra, ma sixir baa u tegaysaa? Qof saaxira miyaa u tegaysaa? Wal antum, walxaal antum idinku, tubsiruuna, aada arkaysaan inuu sixir yahay, ma saaxir yahay nabiga sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi weeye, qaala nebiyu waay, qaala wuxuu yihi: Rabbii, rabbigay, yaclamu, waa og yahay, alqowla, hadalka, fi samaa'i, samaduu ka og yahay, waalardi, ardaduu ka og yahay. Wahuwa Ilaahay asamiicu, kii maqla weeye, alcaliimu, kii og waay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigay, yaclamu, waa og yahay, alqowla, hadalka ay ku hadleen, fi samaa'i, samaduu ka og yahay, samaduu ka og yahay, wixii samada jooga buu ka og yahay, walardi, ardadu ka og yahay. Wahuwa Ilaahay assamiicu, kii maqla weeye, maa yuqaalu, wixii la yidhaahdo, alcaliimu, kii og weeye, maa yufcalu, wixii la faro. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, Adqaathu axlaamin, Qur-aanka la akriyahayo, adqaathu axlaamin, ru'yo kharafaadkeed wey. Axlaamka waxaa weeye, adqaatuna waa iska kharafaad wey. Habeenkii haddii Ilaahay kuunan yahay markii la seexdo, habeenkii oo dhan riyaad arkaysaa, subaxiina waxaa sheegtid ma taqaana. Adqaafku sidaas wey. Qur-aankii la sheegaya kaas saasoo kale way yidhaahdeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, adqaathu axlaamin, ru'yo khurafaadkeed weeye Qur-aankan. Bal iska dhaafay, iftiraahu, isagaa soo abuurtay Maxamed. Bal iska dhaafay, huwa isaga shaacirun, gabyaawoy. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola yimaado, sidii ushii Muuse iyo xeeradii Ciise iyo hashii Saalix ha noola yimaado, waxaas kale noola yimaado, kamaa ursila alawaluuna, sidii kuwa hore loogu soo diray oo kale. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, Qur-aanku adqaathu axlaamin, dhadhab kharafaadkiis weeye, amase ru'yo kharafaadkiis. Maya ee bal iska dhaafay, iftaraahu, isagaa soo abuurtay. Bal iska dhaafay, huwa shaaciru, isagaa waa gabyaayo, Qur-aanku gabay waa. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola yimaado, kamaa sidii ursala loola soo diri jiray alawaluuna, rasuuladii hore. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa aamanad, ma rumaynin, qablahum, iyaga hortood, min qaryatin, magaalo ma rumaynin, wixii loo soo diray oo nebiyaashii lala soo diray, qaryadaasoo ahlaknaha, aanu halaagnay. Afahum, iyaga miyaa, yu'minuuna, rumaynahaya? Ma rumaynahayaan. Maa aamanad, ma rumaynin, qablahum, iyaga hortood, min qaryatin, aala qaryatin, qaryo ehelkeed ma rumaynin rasuuladoodii, qaryadaasoo ahlagnaha, aanu halaagnay. Afahum, iyaga, yu'minuuna, rumaynahaya? Maya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa isagoo la hadlahaya: wamaa arsalnaa, ma aanu soo dirin, Nebi Maxamedow, qablaka, horta, ilaa rijaalan, rag maahe wax kale ma soo dirin. Wixii la soo diray oo nebinimo loo soo diray rag bay ahaayeen, wixii aan u waxyoonnay ilayhim, iyaga. Fas'aluu, su-aala dhe, ahla dikri, ahlu dikrigii su-aala, dadkii Tawreed loo soo diray, dadkii Injiil loo soo diray su-aal, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwaan waxba ogeyn haddaad tihiin. Wamaa arsalnaa, ma aanu soo dirin, Nabi Maxamedow, qablaka, horta, ilaa rijaalan, rag maaheen, wixii aan u waxyoonay ilayhim, iyaga. Fas'aluu, ha su-aaleen, ahla dikri in kuntum haddaad tihiin dheh. Fas'aluu, su-aala, ahla dikri, ahla dikri, kuwii kitaabaan loo soo diray su-aala, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwaan waxba ogeyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, rasuul haddii Ilaahay kuuraya lasoo diray oo suuqa iska marahayo, cunto iska cunahayo, wax iska cabaayo, maxay tahay? Annagoo kaleba weye. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaahu, ma aanu yeelin, jasadan, jasad Ilaahay ma aanu ma samayn buu yidhi, oo ma aanu abuurin. Dadku jasad weeye, ma og tahay? Jasad buu leeyahay, jasadkaasoo laa yaakuluuna dacaama, cunto aan cunaynin. Wamaa kaanuu, ma ayan ahaanin haddana, khaalidiina, kuwo waara ma ahaanin. Rasuulladii nebiyaashu jasad bay leeyihiin, cuntaday cunaan, waxbay cabbaan, waka. Wamaa jacalnaahu, ma aanu yeelin, jasadan laa yaakuluuna dacaama, cunto aan cunaynin, walaa wamaa kaanuu, mana ahaanin, khaalidiina, kuwa waarahayo, adduunyada ku waarahayo ma ahaan. Rasuullay ahaayeen, nebiyaal bay ahaayeen, waxbay cunahayeen, waxbay saqanayeen, waxbay dhalahayeen, waxbay guursanayeen, haddana ma ayan waarinoo waa iska dhinteen. Uma bacd sadaqnaahum lwacda, yaboohii baanu ugu run sheegnay baa Ilaahay. Waa idiin gargaaraynaa rasuulladu aanu nidhi. Uma sadaqnaahum, waa ugu run sheegnay, alwacda, wacdigii baan ugu run sheegnay. Fa anjaynaahum, waa nabadgelinay iyagii.
Ummaddoodii iyagii markay noqdeen caasi ku noqdeen, fa anjaynaahum, rasuuladii waa nabadgelinay. Wamaa nashaau, waxaanu doono, wa ahlagna almusrifiina, kuwii xadgudbayna waa halaajinay baa Ilaahay. Afalaa tacqiluuna, ma waydan wax ka saynin? Laqad anzalnaa, waa soo dejinay, ilaykum xaggiina kitaaba, kitaab baan idin soo dejinay, fiihi dhexdiisa dikrukum, ammaantiinaa ku jidha. Afalaa tacqiluuna, ma waydan wax ka saynin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: wa kan badanaayey qasamnaa aanu halaajinay min qaryatin aala qaryatin, qaryo ehelkeed aanu halaajinay, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid dulmi fashay, oo wa anshaana aanu abuuray bacdahaa, qaryada bacdigeed, qowman aakhariin, qoom kale aanu abuuray badana. Wa kan badanaa qasamnaa aanu halaajinay min qaryatin, qaryo kaanad ahaatay daalimatan, mid dulmi fashay, wa ansha'naa aanu abuurnay bacdahaa, qaryada bacdigeed, qowman aakhariina, qowm kale. Falamaa waqtigii axasuu ay kasaan ba'sana, cadaabkayaga markay kasaan, idaa hum iyagu minhaa magaaladaas yarkuduuna, waa ka roorahayeen, waa ka ahayeen cadaabkayaga markay kasaan. Laa tarkuduu, malaa'igtu waxay yidhahdeen: laa tarkuduu, ha roorina, warjicuu, noqda, ilaa maa utriftum, wixii laydinku nicmeeyey dadkiinni iyo xoolihiin, ilaa maa shayga uu noqdo utriftum laydinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa iyo wamasaakinukum, guryihiin, lacallakum waxaa mudan tihiin tus'aluuna, in wax idin su-aalhayaa la arkaayo, waana la halaajinayaa. Falamaa waqtigii axasuu ay kasaan ba'sanaa, baaskayaga markay kasaan, idaa markaa hum iyagu minhaa magaalada yarkuduuna, ka roorahayeen. Laa tarkuduu bay odhanayeen malaa'igtu Ilaahay usoo diray, haka roorina, ha roorina, warjicuu, ku noqda, ilaa maa utriftum, wixii laydinku nicmeeyey, fiihi dhexdiisa, wa masaakinukum, guryihiinni ku noqda, lacallakum waxaa mudan tihiin tus'aluuna, in laydin su-aalo, wax laydin su-aalo. Qaaluu waxay ku jawaabeen: yaa weylanaa, shallaytadayade, inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay daalimiina, kuwa dulmi falay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaagayaga e, shallaytadayade, inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay daalimiina, kuwa dulmi falay. Famaa zaalad, kama zuulaan kelimadaas, tilka dacwaahum, dacwadaas iyada kama zuulaan, xataa intii jacalnaahum aanu ka yeelnay xasiidan, sidii bal la jaray, khaamidiina oo ay maydmaydeen, mayd noqdeen. Famaa zaalad, kama zuulin, tilka taas dacwaahum, hadalkaas kama ay zuulin. Qaaluu ay yidhahdeen: yaa weylanaa inaa kunaa daalimiina, kama ay zuulin wey, xataa intii jacalnaahum aanu ka yeelnay xasiidan, sidii bal la jaray oo khaamidiina ay maydeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaa, samada uma abuurin, iyo walarda, ardooyinka uma abuurin, wamaa baynahumaa, intii udhaxaysay uma abuurin, laacibiina, dheel dheel. Wamaa khalaqna asamaa, samada uma abuurin baa Ilaahay yidhi, waalarda, ardooyinka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, laacibiina, dheeldheel uma abuurin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Ilaahay awlaad buu dhalayoo Ciise isagaa dhalayoo, haddii Ilaahay kuu roon yahay isagaa dhalay malaa'igta oo waxaa isagaa dhalayoo, awlaad jinni buu guursadayoo carruur buu ka dhalayo, malaa'igtuu ka dhalayo, waxaasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu yeelano, lahwan, dheeldheel, waxaa dhaldhaldhalahaya dheeldheel iska weeye adduunyada iyo waxaasoo, latakhadnaahu, waa ka yeelan lahayn dheeldheeshaas, min ladunaa, agtayadaan ka yeelan lahayn, waxbaanu samayn lahayna, waa idin ogeysiin lahayn, in kunnaa, haddaanu nahay faaciliina, kuwii falahaya.
Laakiin ma aanu falin wey, waxaanu falayna ma aha dheeldheeshaas marka. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an natakhada inaan yeelano lahwan dheeldheel, latakhadnaahu waan ka yeelan lahayn oo awlaad iyo naag iyo min ladunaa agtayadaan ka samaysan lahayn, in kunnaa haddaanu nahay faaciliina kuwa yeelaya haddaanu nahay, laakiin ma aanu yeelin baa Ilaah yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal naqdifu waa gannaa, bilxaqi xaqaanu gannaa, cala albaadili baadilkaanu ku gannaa, fayadmaquhu waa maskaxeeya, fa idaa markaa huwa zaahiqun kii suulay weeye baadilku, walakum ulweylu weyl baa idinkala idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuuna waxaad ku sifoobaysaan darteed. Marka xaq iyo baadilku hadday iska hor yimaadaan, mar walba xaqa adag wey. Xaqu ummad buu leeyahay, mu'miniinta dadkaa buu leeyahay, malaa'ig buu leeyahay, haddii Ilaahay kuuna jinni buu leeyahay, marna xaqa adag wey. Bal naqdifu waa gannaa, bilxaqi xaqii baanu gannaa, cala albaadili baanu ku gannaa, fayadmaquhu waa maskaxeeya, waa maskaxeeya, maskaxdu burburiyaa wey. Nolol miyaa jidha mardii maskaxda la isburburiyey? Fa idaa markaa huwa baadilkii zaahiqun kii zuulay weeye, walakumul weylu idinkana hoog baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan oo tilmaamaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan isagaa iskale, wal ardi ardooyinka wixii ku sugan isagaa iskale, waman cindahu wixii agtiisa jooga isagaa iskale. Laa yastakbiruuna iskama waaweyneeyaan can cibaadatihi inay caabudaan Ilaah, walaa yastaxsiruuna mana ka noogaan. Malaa'igtaa ka mid. Walahu waxaa wuxuu Ilaahay iska leeyahay man fi samaawaati samooyinka. Marka arda muxuu ka rabaa? Naag iyo ilmo iyo waxaa muxuu ga baahan yahay? Isagaaba iska leh. Samada iyo ardada markii la abuurayo kun ahow baa layihi, markaasi iska ahaadeen. Walahu alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan iyo wal ardi ardooyinka wixii ku sugan iyo waman cindahu wixii agtiisa ahaaday malaa'igta. Laa yastakbiruuna iskama waaweyneeyaan can cibaadati Ilaah inay caabudaan, walaa yastaxsiruun mana ka noogaan. Yusabixuuna alleyla wannahaar, kulli intaas la sheegahaya yusabixuuna Ilaahay waa ku tasbiixsadaan oo waa nasahaan alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, laa yafturuuna mana ka noogaan. Yusabixuuna alleyla wannahaara habeenkii maalintaba Ilaahay bay subxaana Allahi bay gurahayaan, laa yafturuuna ka noogi mahayaan. Am ittakhaduu mise waxay yeesheen iyagu aalihatan ilaahyaal miyay yeesheen min al ardi ardada ku leeyihiin, hum iyagu yunshiruuna soo shirin doona qiyaamaha, waxaasay yeesheen waay. Am ittakhaduu mise waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal, haddee waaba yeesheen sanamyo iyo waxka iyo dibi iyo wax kastay caabudahayaan, qorax iyo waka. Am ittakhaduu mise waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal oo min al ardi ardada ay ku yeesheen, ilaahyadaasoo hum iyagu yunshiruuna soo shirin doona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa fiihima samada iyo ardooyinka dhexdooda aalihatun ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, ila Allahu ilaah mooye ilaahyo kale hadday ahaan lahaayeen, lafasadataa ardada iyo samaduba, ardooyinka samadu waa fasaadi lahaayeen, waa laysku qabsan lahaa, waa lagu dagaalami lahaa, samadii ardada waa fasaadi lahaa hadday ilaahyo kale jiraan. Lafasadataa waa fasaad. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi carshiga rabbigiis ahaaday, camaa yasifuuna wax ay ku sifaynahayaan Ilahay waa ka nasahan yahay. Oo maxay ku sifeeyeen? Ilaahay ilaahyadaasuu ka mid yahay bay leeyihin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen fiihima samadii ardada dhexdooda aalihatun ilaahyaal ila Allaahu ilaah oo jira maahe, lafasadataa samadii ardada waa fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa, camaa yasifuuna waxay ku sifaynahayaan waa ka nasahan yahay. Laa yus'alu Ilaahay lama su'aalo camaa yafcalu wuxuu falo, wahum iyagana yus'aluuna waa la su'aalahayaa. Laa yus'alu ilaah lama su'aalo camaa yafcalu wuxuu falo, wahum iyagana yus'aluuna waa la su'aalaa waxay falaan.
Ittakhaduu, mise waxay yeesheen, min duunihi alla ka sokay, aalihata ilaahyaal. Qulna nebiyow, haatuu keena bal haddee burhaanakum, xujadiina keena. Haadaa kan dikrun dikri weeye man maciya, wixii aniga ila jira, wa dikrun dikri weeye man qablii, wixii aniga iga horreeya. Bal iska dhaafay, akharuhum badankood laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma oga, fahum iyagu mucriduuna, waaba ka jeensanahayaan. Am ittakhaduu, mise waxay yeesheen, min duunihi alla ka sokay bay aalihati ilaahyaal yeesheen. Qulna nebiyow, haatuu keena burhaanakum, xujadiina keena, ilaahyadaad sheegaysaa keena. Haadaa kan qur-aanka weeye, dikrun dikri weeye man maciya, wixii ila jira, wa dikrun dikri weeye man qablii, iga horreeyay, wixii iga horreeyay dikri u ahaa. Bal iska dhaafay, aktaruhum badankood laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma oga oo fahum iyagu mucriduuna, waaba ka jeensanahayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanu dirin nabiga suubanow, min qablika adiga horta, min rasuulin, rasuul ma aanu dirin, ilaa haddaanu dirro nuuxii waa u waxyoonay ilayhi isaga annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ilaa ana, aniga maahe, facbuduuni, icaabudaan. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika hortaa, min rasuulin, rasuul ma aanu dirin oo ummad uma dirin, ilaa haddaanu dirro nuuxii waa u waxyoonay ilayhi rasuulkaas annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale ma jiraanu niri, ilaa ana, aniga maahe, facbuduuni, aniga i caabuda. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ma ittakhada araxmaanu, waqaaluu ittakhada araxmaanu, waqaaluu waxay ittakhada araxmaanu, raxmaan wuxuu yeeshay waladan, balad yuu yeeshay, awlaad buu dhalay. Subxaanahu, ilaahay waa ka nasahan yahay. Oo Cuseyr ibnullaahi, Ciisa ibnullaahi, almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhahdeen. Bal iska dhaafay, cibaadun addoommo weeye kuwaas, mukramuuna la karaameeyey, ilaahay xaggiisa laga karaameeyey weeye, ee ilaahay awlaaddiisi ma ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu, raxmaan allihii raxmaana wuxuu yeeshay waladan buu yeeshay. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay wey ilaahay. Bal iska dhaafe, waxay addoommada uga dhigayaan, awlaadda uga dhigayaan, cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la karaameeyey, laa yasbiquunahu, kalama hormarahayaan, bilqowli hadal, wahum iyagu biamrihi, ilaahay amarkiisay, yacmaluuna ku camal falahayaan. Laa yasbiquunahu, kalama hormarahayaan alle, bilqowli hadal, wahum iyagu biamrihi, amarkiisay, yacmaluuna ku camal falahayaan. Yaclamu ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, waxaa hortooda jira oo aakhirada ah, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeya adduunyada. Walaa yashfacuuna, mana shafeecaan, ilaa liman irtadaa, kii looga raadi noqday baaha inuu shafeeco. Wahum iyagu min khashyati rab, min khashyatihi, ilaahay cabsidiisay, mushfiquuna ku cabsanahayaan, ku khushuucahayaan. Yaclamu ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, waxaa hortooda oo aakhirada, wamaa khalfahum, wixii gadaalkooda aakhirada adduunyada ah. Walaa yashfacuuna, ma shafeeci karaan, cid shafeeci kadhaa ma jidho, ilaa liman irtadaa, mid ilaah uga raadi noqday maahe. Wahum iyagu min khashyatihi, alla cabsidiisay, mushfiquuna ku cabsanayaan weya, ku cabsanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala